Hay'adda Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA isbuucyadii aanu soo dhaafnay waxaa laga sameeyey isku shaandhayn, isku dubarid iyo ka nadiifin haraadigii hore ee ka soo haray taliskii hore ee hay'adda sirdoonka ka arriminayay. Tallaabadan sifeynta ah waxa ay timid kadib magacaabista madaxa cusub ee tababarada ciidamada iyo diiwaangelinta hubka hay'adda NISA, ninka lagu magacaabo Maxamed Mursal. Marka ugu horeysa, Maxamed Mursal haddii aan hor isdul taago, waa mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho kasoo shaqaysay, kana soo jeeda qoys ka mid ah qoysaska ku caanbaxay ganacsiga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa in uu ahaa nin dhalinyaro ah oo ay magaalada Muqdisho ku xirtay hay'adda sirdoonka qaranka sanad ka hor, kadibna uu soo sii daayey dhowr maalmood ama dhowr isbuuc u xirnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan. Tilaabadan sifeynta ah ee dad badan looga saaray hay'adda, qaarna looga qaaday hubka, qaarna looga xiray dhaqaalaha iyo mishaarka, waxay imaaneysaa kadib magacaabistiisa. Haddii aan isdul taago taliyaha ama agaasimaha hay'adda sirdoonka qaranka hadda, ninka lagu magacaabo Sanbaloolshe, xilligii xilwareejinta maruu hadlayay waxa uu sheegay in hay'adda haykalkeedu uu wanaagsan yahay, shaqadeeduna ay wanaagsan tahay, sidan uu Mahad kala wareegana inuu ku shaqayn doono, dadka qaar inaanan la eri doonin, dad cusubna inaanan la keeni doonin. Hadalkaa marka uu dhahayo taliya Sanbaloolshe, wuxuu ogsoonaa in hay'adda iyo Mahadba lagu eedeynayay inay joogaan shaqaalo dulsaar ah iyo saraakiil aan u carbisnayn ama u diyaarsanayn ama aanan gaarin darajo ahaan shaqada ay hayaan. Siday doontaba ha ahaatee, Maxamed Mursalkii dhow sanad ka hor hay'adda NISA ay soo xirtay, xabsiga dhaxana ay dhigtay, iminka waa madaxa tababarada ciidamada iyo diiwaangelinta hubka hay'adda. Waa mid ka mid ah mas'uuliyiinta ugu muhiimsan hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Shaqooyinkii isbuucan la sameeyey ama labadii isbuuc la sameeyey, iyadoo naftirkeeda haddii aan tilmaamno, waxaa ka mid ah kumanaan dhalinyaro ah oo ka tirsan ciidamada maaragtay NISA, balse aanan si rasmiya u diiwaangalsanayn ayaa laga eriyey shaqada. Sidoo kale waxaa la soo ururiyey kaydka hubka NISAna lagu soo celiyey kumanaan hub bistoolado u badan, kuwaasoo ay lahayd hay'adda NISA balse ay dhalinyaro magaalada ku dhex wadatay. Waxaa la joojiyeyba guud ahaan dhaqaalo fara badan oo magaca hay'adda ku bixi jiray, haddii ay ahaan lahayd shaqaalahan dulsaarka ah, ciidamada aan hay'adda ka diiwaangalsanayn iyo dad shakhsiyaad ah oo ay gunno ahaan taliskii hore hay'adda u dul saareen. Waxaa isku shaandheyn lagu sameeyey, dib u habeen lagu sameeyey maamulka iyo nidaamka xafiisyada kala duwan ee hay'adda NISA. Sidoo kale saraakiisha naftirkood iyaguna waxaa lagu sameeyey dib u habeyn iyo kala bedel. Adiga aragtidaada marka tallaabadan sidee u aragtaa? Ma mid ka timid qorshaha taliyaha agaasimaha sirdoonka hay'adda qaranka Sanbaloolshaba, kaasoo lagu wanaajinayo nidaamka iyo shaqada iyo hufnaanta hay'adda, mise waxaad is leedahay waa arrin iyo tallaabo ka timid madaxa cusub ee maaragtay tababarada ciidamada Maxamed Mursal? Tilaabadan qudheeda sidee u aragtaa? Ma tilaabo u habboon hay'adda, korna u qaadi karta tayadeeda, sugidda amniga iyo kalsoonideeda, mise waxaad u aragtaa mid dhib u keeni karta hay'adda oo amnigii iyo maaragtay shaqadii hay'adda ayaa nuqsaan ku imaan karta? Dhinaca kale, ma lays oran karaa Maxamed Mursal madaxa Tilaabadan uu qaaday waxaa sabab u ah caradii ka dhalatay in sanad ka hor ay NISA soo xirtay. Mise waxaan dhahnaa waa nin dhalinyaraha aqoon-yahan ah, soo maamulay xafiisyo waaweyn iyo hay'ad ka shaqaysa amniga. Waxa uu garanayaa hufnaanta shaqada xafiis ama hay'ad dowladeed oo dabcan ka shaqayn karta amni bulsho intaa la eg. Taas ayaa sabab u ah inuu si rasmi ah shaqadiisii iyo aqoontiisii u dabagalo una sifeeyo waxyaabaha qaladaadka iyo hay'adda ka jira, oo ma ahan argoosi iyo caro shaqo ku timid. Adiga aragtidaada marka maxay kula tahay? Hoos iigu reeb. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaana xusid mudan, meeshan waxaa ka bixi doona dhalinyarada bistooladaha wata ee baabuurta magaalada inta joojiyaan hor istaagay ayaa ka mid ah dadka shaqada laga eriyey. Sidoo kaleeto CBB dii baraha bulshada ka dagaalamaysay ayaa iyagana mishaarkoodu ku egyahay bishan Sebtembar aan kula hadlayo. Waa mahadsan tahay.